Maxaabiistii maleeshiyaadka huwanta looga qabtay dagaalka, gaar ahaan ciidamada BSF, 7 askari ayaa gacanta lagu hayaa, ciidamaduna waraysi iyo baaritaan ku hayaan. Maxaa kalifay dagaalkii saakay? Dagaal weyn miyaa dhacay? Halkee wax la isweydaarsaday? Halkee la kala marayaa? Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Biixi maxaa la gudboon? Muxuu ciidamada dabarka ugu hayaa? In lasoo weeraray moogii ah weerarkii ciidamada qaranku qaadayeen, ciidamadii oo cabanayo ayaan idiin hayaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan like la dhac, sii share garay oo meel fog gaarsii. Like-tu muuqaalka way socodsiisaa. Saakay xalay habeennimadii saqdhexe waxaan idinla wadaagay in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka ee aagga kaga jira Laascaanood, inay qabteen oo gacanta ku dhigeen maleeshiyaad BSF ka tirsan ciidamada BSF ta Puntland, 7 nin oo gaari Cabdibilaa wadato oo waddadii ka soo qaldantay. Way cabsanaayeenaa la leeyahay, oo ciidamadu xilligaa waxa ay sheegeen inay saqraameen oo qamri inta ka dhargeen ay soo dhex galeen ciidamadii qaranka. Halkaas baa lagu qabtay. Waxaa la ii xaqiijiyey in ciidamadu baaris ku hayaan, marka qamrigu ka baxo, saqradu ka baxdo kadib, inay ciidamadu usoo bandhigi doonaan warbaahinta. Haddaba maxaa dhacay? Maleeshiyaadkii BSF ee ciidamadii Puntland ka yimid badidooda, qaarkii isu ujeedada ahaa, ayaa weerar la soo jarmaada saakay oo difaacyada ciidamada qaranka soo weeraray, iyagoo ka ciishoon maleeshiyaadkii xalay gacanta looga dhigay oo laga qabtay maxaabiista ahaa ee toddobada ahaa. BSF saaki dagaal bay soo qaaday, sidii caadada ahaydna waa ay jabeen. Ugu dambeyn madaafiic bay soo bilaabeen, rasaas bay la soo dhiceen ciidamada qaranka, jawaabtoodaa la siiyey. Anigu mid baan fahmi la ah, mid waan ku wareeray. Dadka inta weerar qaadaan oo dad weeraraan oo madaafiic ku weeraraan aagaga ciidamada, markii madaafiic ciidamada qaranka qur'aan ma ku soo jawaabi lahayn sambuus iyo mashmash iyo ma soo ridi lahayn ciidamada qaranka? Haddii madfac lagu weeraro, sambuus iyo doolasho iyo wax inay ku siiyaan maa rabto muqmad, madaafiicay kusoo jawaabayaan. Isla ayagii madaafiicda loogu soo jawaabay ayaa waxay warbaahinta lasoo hor istaagayaan iyagoo tuutihii wata. Hadde waxay la soo hor istaagayaan iyagoo qalfooftii madaafiicdii ciidamada qaranka ku garaaceen furumahooda ama fariisimahooda ayay bulshada la wadaagaan, usoo bandhigaya. Somaliland waxaanayna la dhacaysaa, caalamka u arag, shacabkay la dhacaysaa. Hadda isagii tuutuu wataa. Magaalada Laascaanood waa furun dagaal, waa goob dagaal. Qof shacaba oo magaalada Laascaanood xilligan ku sugan oo aanan ahayn dadka dagaalamayo ma uu jiro, inta aan annagu xogta ka hayno wey. Haddii aad duqayso maaragtay fariisimaha Maraaga oo ciidamadu fadhiyaan, ma ahan inay ciidamadu kuugu jawaabayaan wax kale ee jiljileec waxaad samayso wax lamid ay kuugu jawaabayan, wax ka awood weyn. Adigu alcamuum hadda baroortii baa yeerayso. Maleeshiyaadku waxay soo bandhigayaan qalfooftii madaafiicda ee magaalada ku dhacday. Waxaa weeye magaalada Laascaanood waxaa dadki intii badneed waa ka barakaceen, waa iska goob dagaal. Ciidamada qaranku waxa weeye waxay aad uga cabanayaan, cabasho soo jeedinayaan in Madaxweyne Muuse Biixi lugta ku dhegan yahay, Madaxweyne Muuse Biixi inuu fasixi laayahay, inuu leeyahay howlgalka qorshihiisu ma dhammaan, u yara suga. Mar walba hadda ogaada, mar walba oo ciidamada qaranka lasoo weeraro oo ay dhabarka jeediyaan maleeshiyaadkii soo weeraray oo la baacsado, ciidamadu inta waxaa weeye inta xeeraamaanay gudaha gelayaan magaalada. Waa lasoo wacaya, amara lagu siinaya, soo laabta. Madaxweyne Biixiyow, Laascaanood hubanti la-aan abni inay ku jirto war maahan. Ciidamada qaranka haddaad ka saarayso Laascaanood, waddo weeye ama wey wey. Haddii aad laakiin leedahay maalin walba ha la idinsoo weeraro, ha qabanina meel, ha weerarina magaalada, ha gelinina waddooyinka, ha ka jarnina maleeshiyada, suga, waxaasoo dhan dulqaadkaada lagu soo gaaray. Biixiyow, garaadadaas intaysan magaaladan imaan ayuu yidhi Mahad Cambaashe waa weerarayaa, adigaa diiday. Magaaladan intaysan maleeshiyaadkan huwanta soo gelin ayuu yidhi mar kale waan weerarayaa, adigaa diiday. Dulqaadkaadii, jiljaleecaadii, waxaa weeye dad isku wadkaadii ayay waxaan oo dhan ku dhacayaan. Ciidamada qaranka Ha loo fasaxo inay waajibkooda gutaan, magaaladaasna nabad ka dhigaan oo islaaxiyaan, ama ha laga saaro meesha sida iyagu rabaan huwanta ha laga saaro, si magaalada maaragtay uga dhigaan bahalagaleen oo argagixisada iyo maaragtay kusoo hogaamiyaan kuwa Somaliland horumarkeeda iyo midnimadeeda wadajirkeeda nacab. Intaas waxba kama dhexeeyaan, waxba kama dhexeeyaan. Saakay bari culusti way soo weerar tageen subaxii hore, BSF ta gaar ahaan ciidamadii Asad Diyaano, wiilka la leeyahay oo Boosaaso joogo. Asad Diyaano waxaa isaga qaldan, Asad waxaa isaga qaldan Siciid Daniga uu ku burbursanaya Boosaaso iyo shacabka reer Boosaaso madaafiicdii hoobiyaha la dhacayay. Markii lasoo weeraro ciidamada Puntland ee Daraawiishta usoo daataa xerada BSF, madaafiicu magaalada la dhacayay. Waa kaarto culusu isticmaali jiray, kaartadii iyada aheedoo koobiyo Laascaanood ku isticmaalaya. Waxaa madaafiicu rakibanayaa, shacabka magaalada la dhacaya, hadhowna qalfooftuu soo qaadaya. Asad Diyaanow, Boosaaso hadduu filankaas kuugu socdo, Laascaanood ka socon maayo. Dadkaanu way soo jeedaan, horumaray rabaane hore socod, wayna kaa agtifsan yihiin. Maleeshiyaadkaada toddobaa la hayaa maanta, toddoba askari oo cabsan oo qamri ka soo dhareegtay oo ciidamada Maraykanku tababaray ah, oo gaadiidkii gaari ka mida gaadiidkii Maraykanku siiyey ee ciidamada BSF loogu deeqay ayaa xalay lagu qabtay iyagoo xeeraan ah oo dhuunsan oo saqra amiina. Waxay soo galeen furmaha ciidamada qaranka. Ilaa ay xilligan baaris baa ku socto, sunta iyo wasaqda ha ka baxdaa la leeyahay, kadibna ciidamadu ha ka holgutaan, waajibaadkoodii ka gudan doonaan oo warbaahinta loo soo bandhigi doonaa. Kadibna waxay dib ula midoobi doonaan saaxiibadooda jeelka Mandheera ku sugan xilligan ee ka horreeyey oo uu ka mid yahay Aarsade iyo kooxdii kale ayay dib ula midoobi doonaan. Maantay marka dagaal saas u buuro ma dhicin. Maleeshiyaadku weerar bay soo qaadeen, waa la celiyo, waa la caabiyo, kabahay tuureen, kadibna madaafiicay soo bilaabeen weerarka madaafiicda, weerar madaafiic ciidamada qaranka uga falceliyeen. Madaafiic haddii laidinku soo gamo oo mid kale lagu jawaabo, niman yahow, hamoodinina in maaragtay Somaliland shacab duqaynayse, idinka idin duqaynaysaa. Meeshii madaafiicdii laga soo riday bartilmaameedsanaysaa, waxaa weeye meelo kale ay saameynaysaa. Fidnada haddii meel laga tuuro, waxaa weeye halkaas meel kuma ekaanaysa, meelo badan ay saameyne. Marka halahaasaa ka cusub Laascaanood maantay. Wixii wararoo kusoo kordho halkana idinkula wadaagi doonaa ciidamada.